Aniga inantaydii iyaduna ubad bay leedahay, inan bay leedahay, guri bay leedahay, reer bay leedahay. Waan wada dhigayna, mar baan wada galay, mar baan wada qalinjibinayna, maasha Allah.
Daawadayaal, garabkayga waxaa taagan maamo iyo inanteedii oo qalinjibinaya. Maanta waa xafladdii maxadka Ibnu Baas, waana 1dii bishii Oktoobar. Bal waxaynu eegi doonaa dareenkoodii, farxaddooda. Bal markaa waxaynu eegi doonaa hooyada iyo inantaa qalinjibinaya, farxadda iyo dareenka ka muuqda in eegi doonaa. Hooy, soo dhowo. Maanta waxaad ka qalinjibinaysaa maxadka Ibnu Baas. Bal ka waran farxaddaada iyo dareenkaaga bal.
Lama qiyaasi kara, maama, aad iyo aad baan. Asalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan shaqaalaha, macallimiinta, ardayda Ibnu Baas, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta farxaddayda lama soo koobi karo, anigoo ka qalin jibinaya maxadka Ibnu Baas ee diiniga ah, culuumta shareecada. Waxaan soo dhiganaya 4 sannadood. Maamo aniga oo sagaal ciyaala haysta, maxay tahay, sagaalkaba aan waxbaro, qaar jaamacadeed, qaar maxay tahay dugsi dhexe, qaar dugsi hoose isugu jiraan. Aniguna maxay tahay qaybteeda ayaan ka waday, qaybna waan ka shaqaynaya suuqa weliba, oo shaqaalana waan kaa suuqa gelina waan dhiganaya. Subax hore 7da subaxnimaan soo gelayay, 9-kana waan shaqo tegayay. Marka sidaas waxaan ku guubaabinayaa haweenka guryaha jooga inay wax iska bartaan. Aniga inantaydii iyaduna ubad bay leedahay, inan bay leedahay, guri bay leedahay, reer bay leedahay. Waan wada dhigayna, mar baan wada galay, mar baan wada qalinjibinayna, maasha Allah.
Hooyooyinka, maamadii, maama, waxay aaminsan yihiin qofku hadduu weynaado inuu carabka ka cuslaado. Aduguna waxaa sheegtay adoo ubad badan haya, haddana suuqa ka shaqaynaya, inaad maxadka ka soo bilowday mustawihii koowaad ilaa mustawihii afraad aad soo gaadhay, maanta aad qalinjibinayso. Bal maxaad fariin u daraysaa markaa hooyooyinka sida aaminsan?
Hooyooyinka guriga jooga, carab weynaaday ma jiro. Carabku xanta iyo beenta iyo dembigaba kama weynaado iyo xaafadaha la isugu wareego. Waxaan ku buurigelinayaa oon ku dhiirinayaa inay kitaabka Qur-aanka iska qaataan iyo kuliyadaha culuumta sharciga laga barto. Maxay toy, anigu dee markii alif baa laiga soo bilaabay, runtii dugsi sare maan dhiganin, laakiin Qur-aanka ayuun baan dhiganay ilaa sideed meelahaasaan gaadhay. Haddana markuu Qur-aanka igu adkaaday, waxaan daneeyey inaan maxadkana galo si ay igu adkaato Carabida iyo luuqadda iyo maxay tahay naxwaha iyo balaaqada iyo waxyaabaha Qur-aanka ii jilcinaya. Awgii baan u galay Qur-aanka inaan fahmo. Iminkana waxaa ii qorshaysan inaan madrasadda Aflax galo, Qur-aanka mar labaad intii nafta haddii Ilahay daayo, mar labaadna Qur-aan ka soo qalin jabiyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Saasaan ku guwaabinaya dumarkana inay Qur-aanka galaan, maxadada galaan, malcaamadaha galaan.
Walaal, inta badan hablahan garabkaaga ama dhinacay taagan ardayda bana qalinjibinaysaa, waalidku wuxuu imanayaa si uu xafladda uga qayb qaato. Adiga hooyada macaan maanta way kula qalinjibinaysaa. Bal ka waran dareenkaasi, ma kaaga duwan yahay ardayda kale?
Bismillaah. Horta marka hore, alxamdulilah calaa kulli xaal. Nicmadda waalidka qofkii haysto unbaa qadarin kara. Hooyadii macaan maanta garabkayga way ahayd bilowga barashadayda ilaa xadda hadal yowmna way ahayd. Hooyo waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, Ilaahay ajar iyo xasanada kaa siiyo, jannada firdowso Ilaahay abaalkaaga ha ka dhigan leeyahay. Gaar ahaan welibana dee anu hooyo ah iyay hooyadii garabkayga si walba ahayd, kolay dhinaca inanka hayso, kolan wax wada daakirno. Alxamdulilah, horta nicmadda aad iyo aad aan loo koobi karin ayaan leeyahay, Ilaahay baa mahadna siiyey. Intaa kadibna maamulaha macadka Ibni Baas, gaar ahaan Amiin, garabkaygu ahaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Wuxuu ahaa kii garabkana siiyey, dacamna siiyey maalimaha haddaan xanuunsanayno iyo haddaan dee iska garanaysa xaaladaha dumarka. Wallahi alxamdulilah calaa kulli xaal, waa jihaad sacaabna soo waajahday ma jirto. Alxamdulilah calaa kulli xaal baan leeyahay.